Kulankan oo soconayay muddo 2 maalmooda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo soo gabagabayn lahaa manhajka qaran ee waxbarashada Puntland. Inta uu kulanku socday waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano, nabadoonno, culimo awdiin iyo qaybaha bulshada bahwadaagta laa waxbarashada. Mas-uuliyiintii, nabadoonnadii iyo culimmadii ka soo qayb gashay labada maalmood ee uu soconayay kulanku ayaa si wada jira u soo dhoweeyey manhajka qaran ee wasaaradda waxbarashada Puntland, iyagoona ku bogaadiyey mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada oo iyadu soo bandhigaysay manhajka in waxbarashada la gaarsiiyo dhulka miyiga ah, maadaama dadka Soomaalidu u badan yihiin dad reer guuraa ah.
In aad iyo aad loo dhiirigeliyo macallimiinta dugsiyada qur-aanka. Runtii ardaygu markii uu soo yaro barbaaro, meesha ugu horraysa ee la geeyo waxa weeye qur-aanka kariimka. Waxaad mooddaa inaysan isku mid ahayn ardayga yar ee maaragtay qur-aanka aadaya iyo midka iskuulka aadaya. Hooyada iyo aabbuhu waxay naashnaashaan oo ay qurxiyaan oo ay turukeeyaan wiilka aadaya iskuulka, laakiin qur-aanka kariimka ah ardayga aadaya waxaad mooddaa in la leeyahay khad iyo waxbuu samaynayaa ee maryo jeexjeexaa loo geliyo.
Ayaan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb gallo oo maanta nasiib u yeelanno inaan manhajkeennii lagu baraayey ubadka soo koraya sannadadan aan gallay ama qarnigan aan gallay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaanuna insha Allah aad iyo aad yacnii ummadda reer Puntland odhan karaa waa guul u soo hoyatay oo i nasiib u helay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa ganacsatada, nabadoonnada, culimada, aqoon-yahanada iyo shacabka reer Puntland ku booriyey inay ka qayb qaataan sidii loo soo daabici lahaa manhajka qaran ee waxbarashada Puntland.
Manhajka inta lagu daabacay, lagu qorayo, lagu daabacayo wax weyn maaha. Ugu badnaan waa 500,000. Maanta ganacsatadii waa joogaan, culimmadii waa joogaan, odayaashii waa joogaan. Waxaan u malaynayaa looma kala maqnaa. Bahda waxbarashada hadday ahaan lahayd ururadeeda, iskooladeeda, wasaaraddeeda, dowladdeeda, waxaan rabnaa ugu yaraan 200,000 inaan la galgalanno. War ma saddex baynaan bixin karin? Ganacsatadaa ku filan soo maaha? Odayaashaa ku filan soo maaha? Nabadoonnadaa ku filan soo maaha? Ballan waxaa ah haddii Ilaahay noo sahlo inay sanadkan 2015 inay hawshaasi nala dhaafin. War ma isugu tagnaa hawshaas? Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.